بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan ka tirsanaa xarunta Baaf ee magaalada Muqdisho, amba waxaa nagala soo xiriir kartaa taleefanka shaashada hortaada ka muuqda. Waxaan kusoo guda jirnay barnaamijka Peachtree Merchandising. Maanta cashirkeena waxaan ku qaadan doonaa, haddii la yiraahdo, maalgelinta ugu horreysa oo shirkadda lagu sameeyey. Sida caadiga, markii dadka shirkadda furanaya ee shirkadda soo maalgashtaan, waxay tagayaan banki, waxay ka furayaan account. Akoonkaas ayay lacag kusoo shubayaan. Sida caadiga, markii akoonkaas lacag lagu shubo, waxaa la keenayaa warqad loo yaqaano deposit ticket amba deposit form. Wuxuu caddeynayaa warqadan in bangiga akoonkii laga furay lacag lagu shubay, lacagtii lagu shubay, bangiga magaciisa, waqtiga lagu shubay iyo referencega amba tixraaca warqadaas ay leedahay. Warqadana waxay noqonaysaa marka warqadda adiga lagu keenaa xisaabiya haddii aad tahay, isla markaasna ah u isticmaalaysid wax loo yaqaano source document, amba waxay noqonaysaa warqadii dhacdada ah ku geli lahayd programka Peachtree-ga. Haddii warqadan aadan haysanin oo afka uu kaaga sheegay qofka milkiilaha, waxaada fiican amba waxaa fiican in aadan warkaas aadan qaadanin oo aa weydiisid inuu ku keeno foomkii lacagta oo ku dhigay, si hadhow haddii ay imaado isbaarid amba audit oo imaado aa u dhihi kartid: "War dhacdadan aniga waxaan ka geliyay warqadan," oo isla markaasna warqadan aa faylka aa uga soo baxsan kartid. Normally waa la file garayaa amba meel ayaa la dhigtaa, oo waxay noqonaysaa marka warqadaha aa meel dhiganaysa ayuu ka mid noqonayaa, bacdama uu yahay caddeyn amba evidence, taasoo keenaysa marka in dhacdada aa kombiyuutarada aa gelinaysid in ay ku saleysnaadaan cadeymaha kala duwan ama warqadaha kala duwan oo lagu keenayo. Kombyuutarka sida caadiga ah lama geliyo ama programka lama geliyo dhacdo dhacdadaas oo aanan wadanin warqad cadeyna. Waxaa qasab noqonaysa wax walba oo programka gelinaysid in aa u haysatid caddeyn. Tani waxay noqonaysaa markaa caddeynta ugu horreysay oo aan ku bilaabi doonaa dhacdooyin kala duwan ee aan haddii wixii ka dambeeya aan programka aan geli doona, haddii Ilaah yiraahdo. Lacagtan haddii aa fiirisid waa 35,000, waa lacag isku duuduuban oo isku wada xiran. Markaan programka soo sameynayna, laba qofood ayaan kuu sheegay in ay wada leeyihiin shirkadan. Haddii qof uu soo dhigay oo ku yiraahdo lacagtan 35,000 aniga ayaa keensaday, marka qofkaas ayaa loo diiwaan gelinayaa. Laakiin waa kala qaadi doonaa haddii la yiraahdo, oo waxaan ka dhigi doonaa in laba qofood ay leeyihiin. Journal entryga sameynayn waxay noqonaysaa checking accountka inaan $35,000 aan ku shubno. Markii aan qofkii bangiga geeyey lacagta, oo ah qofka milkiilaha shirkadda amba dadkii milkiilayaasha, waxay noo sheegeen in ay laba qofood ay ku leeyihiin lacagtan. Cantar Xuseen oo ah nin kamid ah nimanka shirkadda iska leh wuxuu sheegtay inuu $25,000 uu leeyahay. Ninkan kale, Cali Shirna, isagana wuxuu sheegay in uu leeyahay $10,000. Marka warqadda gadaal ayaa lagu qorayaa lacagay kala leeyihiin, amba laba warqadoo deposit ayay ku kala keeni karaan oo kala gaar ah. Haddii hal meel kusoo wada shubeyna, gadaal ayaa waxaa leedahay ku diyaariya amba kusoo qoro qof walbaba inta uu leeyahay lacagahan aa iisoo sheegteen amba aa bangiga aa geysin oo ah 35,000. Bacdamaa labadan akoon ay yihiin laba akoon oo capital, normally credit balancegooda credit ayuu noqonayaa, marka waa la credit garaynayaa. Haddii aan rabno inaan dhacdadan post garayno, waxay noqonaysaa marka checking accountkeena 35,000 inuu debitka uu ka muuqdo. Labadan qofoodna waxay noqonaysaa min qof walbaba intuu soo maalgashtay in maalgelintiisa loo diiwaangeliyo, isla markaasna waxay noqonaysaa labada akoonba in la credit gareeyo. Cabdi Xuseen capital waxay noqonaysaa 25,000 in creditkiisa lagu shubo. Cali Shir capital waxay noqonaysaa in asagana creditkiisa akoonka lagu shubo $10,000. Skip ayaan leeyahay dhacdadan. Marka waxay noqonaysaa aniga oo haysto source documentigayga amba warqadeyda deposit ticketka in aan programka aan geliyo. Waxaan imaanayaa programka. Intaa wax ka dambeeya task menu ayaa hal mar gujinayaa. Intaa wax ka dambeeya si toos waxaan tegayaa general journal entryga. Waqtiga la geeyay bangiga amba akoonka la furay isla markaasna depositka la sameeyey waxay noqonaysaa 1da October. Referencega wuxuu noqonayaa deposit slip 7900. Waxaana ka eeganayaa warqadda ay geeyeen bangiga. Intaa wax ka dambeeya tab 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 ayaan leeyahay amba mousekeyga ayaan ku soconayaa. Waxaan ku qasbanayaa markaa inaan soo qabto accountka checking accountkeena. Shift calaam su'aal haddii aan taabto, wuxuu soo furayaa liiska akoonada iyo diyaarsan. Falaarta ayaa down arrowga amba hoos ujeeda ayaa hal mar gujinaya. Intaa wax ka dambeeya checking accountkayga ayaan soo qabanayaa. Meeshan waxaan ku qorayaa faahfaahin yar, amba af Soomaaliya amba af Ingiriis, wixii ku fudud ayaa meeshaas ku qoraysaa. Waxaan leenahay initial investment Made by the owners, jamca ayaan ka dhiganaa bacdama laba qofood ay yihiin. Lacagta bangiga la geeyay amba akoonka lagu shubo bangiga wuxuu noqonayaa 35,000. Tab, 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 tab ayaan leeyahay. Sidoo kale shift calaam su-aal ayaan taabanayaa. Intaa wax ka dambeeya fallaarta hoos ayaan wadayaa ilaa aan ka gaaro dadkii shirkadan soo maalgashteen. Dabcan laba qofood ayay noqon doonaa. Cantar Xuseen Capital asaga ayaan soo qabanayaa. Intaa wax ka dambeeyo xoogaa waxaa u malaysaa in uusan descriptionka soo qabaninin. Control C ayaan leeyahay kan kore, kan hoose ayaan ku dhifanayaa descriptionkiisa, Control V ayaan leeyahay. Intaa wax ka dambeeya tab, tab ayaan leeyahay. 25,000 ayaan waxaan u diiwaangelinayaa Cantar Xuseen, waxaana ku qorayaa dhanka creditka ama columnka creditka ayaan ku qorayaa. Tab ayaan leeyahay, tab ayaan leeyahay. Debitkii creditka islama eko. Qaybna waxaa ku qoran 35,000, qaybna waxaa ku qoran 25,000. Waxay kala badan yihiin 10,000. Qaybta debitka ayaa wuxuu ka badan yahay qaybta creditka 10,000. Dhacdadan saan laguma save garay karo bacdamaa uu jiro qof labaad oo qayb ka mid a lacagtaas uu soo maalgashtay. Waxay noqonaysaa marka in aan soo qabto qofkaas. Weynaysada ayaan hal mar gujinayaa. Intaa wax ka dambeeyo waxaan riixayaa amba gujinayaa scroll barka, hoose ayaan u riixriixayaa si aan u gaaro qaybta uu ku qoran yahay qofka kale oo capitalka. Waxay noqonaysaa Cali Shire. Hal mar ayaan gujinayaa. Waxaan imaanayaa qaybta creditka, hal mar ayaan ku dhifanayaa. 10,000 ayaa meeshaas ku qorayaa. Tab, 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 tab. Intaa wax ka dambeeya waxay noqonaysaa marka debitkayga, creditkayga labada column inay hadda isla eg yihiin, farqiga amba out of balancena inuusan jirin. Taas macnaheed waxay noqonaysaa dhacdadan hadda in la save garay karo. Waxaan rabaa marka in inta aanan save garaynin inaan ku xasuusiyo in dhacdadan uu saameyn doono statementiga loo yaqaano balance sheetka oo keliya. Save ayaan leeyahay. Haddii aan marka listiga hal mar aan gujiyo intaanan balance sheetka aanan aadin, nidaamka aan isticmaalayno qaybta merchandisingka wuu ka duwan yahay qaybta serviceka. Nidaamka aan isticmaalaya serviceka waxaan soo isticmaalnaa markii la joogo postingka in aan qaadanay nidaamka loo yaqaano batch, oo ahay in dhacdooyinka la aruuriyo markaa journalka aa gelisid, kadib adiga aad post garaysid oo uu noqdo amar adiga kaa imaanayo. Laakiin qaybta merchandisingka qaabka postingka isticmaalna wuxuu ahay real time. Real time micneheed waxay noqonaysaa markii dhacdada journalka aa gelisid oo aad save aad taabatid, halkan saveta markaan taabano hore in uu ka geynayo dhacdadaas akoonada kala duwan ee ledgerka uu ku yaalo. Qaybta serviceka ee duruustan haddii aad soo qaadatay, waxaa ku yaala meeshan qayb yaro status. Laakiin hadda bacdama uu yahay nidaamkaan qaadanayno amba uu yahay posting methodkeena real time, ma leh wax status la dhahayo. Waxaan kugu dhiirigelinayaa haddii aad merchandisingkan qaadanaysid in aad marka hore amba aad serviceka sidoo kale aad soo baratid, bacdama casharo muhiima meeshaas aan kusoo dhigay. Kor ayaan ka xirayaa, kor ayaan ka xirayaa. Si toos waxaan u aadayaa reportka balance sheetka. Reports ayaan leeyahay. Financial statementiga ayaa hal mar gujinayaa. Waxaan si toos u tegayaa reportka balance sheetka, bacdama akoonada hadda uu saameeyey dhacdadan ay yihiin akoona balance sheet ah, aysan ahayn akoona income statement. Laba jeer ayaan gujinayaa. Intaa waxa ka dambeeya okay ayaan taabanayaa. Checking accountkayga $35,000 ayaa soo gashay. Total assetkayga wuxuu noqonayaa 35,000. Qaybta liability equitygayga waxaa soo ziyaada laba akoon oo xagga equity-ga. Cantar Xuseen 25,000 ayay noqonaysaa inaan u diiwaan gelinay. Cali Shirana waxay noqonaysaa $10,000 inaan u diiwaan gelinay. Markii laisku wada geeyo waxay noqonaysaa 35,000. Marka total liability equity-gayga wuxuu noqonayaa 35,000. Taas macnaheed waxay noqonaysaa in equationkayga uu isla eg yahay, uusan kala badnayn. Qaybtan liability iyo equity-ga isbedelka wuxuu ku imaaday equity-ga. Equity-ga ayaa wuxuu keenayaa marka in totalkiisa uu noqdo $35,000. Meeshaan ayaan kasii wadi doonaa haddii la yiraahdo casharada kale. Maanta inta ayaan ku hakinaynaa. Intaa cashirka cashir lamid ah aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.